Marka hadba ku celcelintaadu intay tahay ayaa kaydkaaguna noqonaya. Nin culimadii ka mida ayaa waxa weeye loo yimi, waxaa la yidhi: "Waxaanu doonaynaa kitaabka Khaliil la yidhaahda inaad noo dhigto." Waa kitaab fiqiga Maalikiyada ka mida, waana matni aad u adag oo minhaajku de uu biyo noqonayo marka loo eego, aad u adag. Matniga Khaliil oo quful xidhana ayaa la doonayaa inuu sharxo. Caadaduna waxay tahay shiikhu xataa hadduu matniga xifdisan yahay, shuruuxdiis iyo shuruuxda xawaashideeda iyo xawaashida taqriiraadkeeda ka sii dhashay, waxaaba inuu isku furto, kadibna uu waxaa kala hufa caadadu tahay. Nin shiikhabaa loo yimo oo waxaa la yidhi: "Waxaanu doonaynaa kitaabka inaad noo dhigto." "Fadal," buu yidhi, "bilow." Kitaabkiisu ardaygii la soo kala baxay. Wuxuu arkay shiikhii iyo waxa weeye awrtii waraabinaya. Waxa weeye ceelkiibuu wadaanta u tuurtaa, dabeedna wuxuu ugu shubaa awrtiisa. Ardaygu wuxuu is yidhi: "Hawshan ha ka dhammaato, shiikhu meel kale ku maqan yihi." Markuu xoogaa shaqadii waday buu shiikhu uu soo eegay. Wuxuu uhi: "Maxaad u bilaabi weyd?" Wuxuu uhi: "Shiikhu, adigan mashquulsan." Waxaase shiikhu ha kuu soo jeesto, soo daabuy. Wuxuu uhi: "Jumladii ugu horraysay baan siiyey." Kadibna ooduu ka soo qaaday sharax aan dhammaanayn. Matnigana waa hayaa, shuruuxdana dushuu ka haya, xawaashidana waa haya, taqriiraadkana waa haya. Kelmadii kelmadii kaga khaldami mayso. Waxaad mooddaa kutubtu inay u furan tahay. Intaasoo baab buu ka gaadhsiiyey isagoo geeliisa waraabsanaya. Kadibna waa soo wada noqdeen. Awrtiisii isagoo watay dhaankiisa ayaa oo la lugaynayo ayuu cilmiga u sharxay. Ardaygii baa yaaba, waxa ui: "Shiikh, sidaad halkan ku gaadhay?" Wuxuu ihi: "Kelmad walba intaasoo kunoo jeer baan ku soo celceliyey," buui. "Intaasoo kunoo jeer ayaan ku soo celceliyey ilaa uu noqday xifdi la hubo